Tartanka xiisaha leh ee kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho.
Ciyaarahani kubadda cagta oo sanadkiiba mar ay ku tartamaan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu daahfuray kooxo u kala ciyaarayay degmooyinka Waaberi iyo Dharkenley, waxaana kasoo qayb galay daahfurka ciyaarahani mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, bahda isboortiska, fanaaniin iyo taageerayaal fara badan oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Ciyaarta oo qaybtii hore lagu kala maray 0-0 ayaa qaybtii dambe waxaa laba gool oo qurux badan dhaliyay ciyaaryahanadii u ciyaarayay degmada Waaberi oo sidaasi guusha ay ku raacday. Gabagabadii ciyaaraha ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir Xasan Aadan Yabarowiish.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa ku sugannahay garoonka Stadio Conis amba Banaadir Stadium. Waxaa maanta noo furmay tartankii kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir, kaasoo ah tartanka bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir aad u xiiseyso. Waxaana maanta daahfuray degmada Dharkenley iyo degmada Waaberi. Tartankan waa tartan sanadla ah. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu Ilaahay noogu dhammeeyo si bashbash ah iyo nidaam ah iyo nabadba. Dhammaan degmooyinka ka soo qayb qaatay waa 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Tartankan wuxuu qiimo weyn ugu fadhiyaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir qiimo weyn ayuu ugu fadhiyaa. Faa'iidooyin badan ayaa kasoo galo oo kala ah in laga dhaxlo ciyaartooy aad iyo aad u qiimo badan oo skillskooda kusoo bandhigaan si ay beri u matalaan qaranka Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa gudaha garoonka warbaahinta kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax.
20-ka Agosti 2018, 2018-ka. Maanta waa ujeedin, waa maalin weyn ku ah caasimadda gobolka Banaadir. Waa maalintii isboortigii degmooyinka gobolka Banaadir furitaankiisii. Isboortiga, sidaa ogtihiin, waa isdhexgalka bulshada, waa tayeenta dhalinyarada ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay dhalinyarada ku nool caasimadda gobolka Banaadir siday u isticmaali lahaayeen isboortiga, hadday noqon lahayd isdhexgalka bulshada, wax walba oo horumar gaarsiinayo dhalinyarada ku nool caasimadda. Sidaad ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ee mar kasta ay sheegaan eena nagu wacyigeliyaan ummadda Soomaaliyeed inay dhalinyarada 75% ah loo horumariyo wax walba ee dhalinyaradaas ay u baahan yihiin.
Oo runtii sanadkiiba mar la qabto. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa guddoomiyaha isboortiga iyo guud ahaan maamulka degmooyinka gobolka Banaadir sida wanaagsan oo ay uga soo qayb qaateen tartankan oo socon doona muddo hal bil ku dhow. Waxaan rajaynayaa dadka ama dhallinyarada gobolkan Banaadir degan inay fursad u tahay oo isku dhex galaan oo ay uga faa'iidaystaan amniga iyo maaragtay isdhexgalka. Runtii waxaan si kale rabaa inaan u hambaliyeeyo degmada Waaberi oo galabta ku guuleysatay tartankii halkan ka dhacayay. Waana rajaynayaa degmooyinka kalena inay guulo ka keeni doonaan hadduu Alla idmo. Shacabka reer Waaberi oo iyagu markii horeba tartankii hore ku guuleystay inay maanta bilowgii ugu horreeyay ku guuleystaan ayagana fursada u tahay, waana u hambalyeynaya, waana rajaynaya degmooyinka kalena inay ku daydaan. Annaga maamulka gobolka Banaadir waxaa naga go'an annagoo fulinayna talooyinka iyo qorshaha siyaasadeed ee madaxweynaha iyo prime ministerka inaan ka shaqeyno sidii shacabka magaaladan degan ay isdhexgal u sameyn lahaayeen, amnigana ay qayb uga qaadan lahaayeen, si dhallinyaradan hadda arkaysaan ee 10,000 ku dhow maanta halkan joogo aan uga faa'iidaysano fursadaha iyo awoodaha ku jira oo aysan cadowga uga faa'iidaysan. Marka annaga fursad gaar ah noo tahay maamulka gobolka Banaadir, waana rajaynayaa inaan sii wadno.
Tartankani ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir oo sanadkiiba mar dhaca ayaa sanadkii ugu dambeeyay waxaa ku guuleystay degmada Waaberi oo haddana 2-0 kaga badisay ciyaaryahanadii u ciyaarayay degmada Dharkenley. Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.